بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka ugu horeyso, maxaa baraarujin mudan kulamada noocan ay qiimahay leeyihiin oo dadka in badan bay isku imaadaan oo nadawaad badan baa dhacaa, kulamo badan baa dhacaa, laakiin kulamahan isku imaanhaya noocan ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barani, laisku baraarujini, runtii waa ijtimaacaad aada u qiimo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wala ka seeno waa kuwii lahaa: ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah. Dadku ma kulmaan guri guryada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah ayagoo markaasi daraaseynhayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo isbaraarujinhayo, ilaa sida hadday sameeyaan malaa'igtii baa kusoo degtaa oo hareeraysaa, naxariistii Ilaahay baa dabooshaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala agtooda uu ku xusaa. Maartay bacda riwaayaat maxaa ku imaatay oo ku saabsan arrintaasi? Nabiga inuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta markay ay laabtaan, ay Ilaahay u laabtaan subxaana wa tacaala, yuu weydiiyaayo markay u rabaan, way u warramaano, dadkii khayrkii ku jireen bay u sheegaan. Markaasuu muxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: waan u dembi dhaafay dadkaasi, waan u dembi dhaafay. Markaase malaa'igta maxay leeyihiin? Wada hebel baa iskaga jiro, gadaal buu iska fadhay, wixii la dhagaysanayay mase maaragtay la daraaseynayay war muusan ka haynin, adduun kale uu iskaga jira, laakiin dadkii gadaal maaragtay ayuu ka fadhay. Markaasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagana u dambi dhaafay: hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhum, hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhum. Dadkaasi waa dad ninkii la fariisto oo majliskooda tago uusan maaragtay hoogin oo maaragtay khasaarin. Middaasi waa midda koowaad. Dhalinyarada maxaan ku baraarujinaynaa inay masaajida xaadiraan, duruusta noocan oo siminaarada noocan ay imaadaan. Wallahi taasaa un nolosha ku ifin oo wax kuu taray. Inta hadda meeshan aan joogin oo da'diina ah, 99% maxay ku mashquulsan yihiin maalaa yacni ya, laakiin adi waktigan aa meeshan soo xaadirtay, cilmi baa kororsatay, ajir baa heshay, naxariis Ilaahay baa la galbatay, wax ra'sa maal baa la galbatay. Middaasi waa nudqada koowaad. Midda labaad, niman yahow, cilmiga waa qayba, cilmiga waa qayba. Cilmi maxaa jira waajib ah? Cilmiga qaar waajib ayaa jira oo nin kastoo muslim ah oo mukallafa laga rabo inuu barto. Qaybna haddaada baranin dhib ma laha. Ilan waajib maxaa laga wadaa? Wax haddaad samaysana aad thawaab iyo ajir Ilahay agtii kaga heli, haddaad ka tagtana lagugu ciqaabay. Waajib macnaheed saas mahayn. Marka cilmi waajib ayaa jira. Cilmigaan kala saarno, cilmigaan kala saarno. Nin wala wuxuu Ilaahay kugu waajib yeelay oo kow ay tahay inaad fahanto ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, towxiidka cilmigiisii inaad fahanto, shahaada macnaheed inaad barato, waxay kaaburaysay, waxay ku sugnaanaysay, isay kugu anfacaysay maalinta qiyaama saad ku baran lahayd waa waajib. Bal culummada maxay isku waafaqeen? Ninkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah iska yidhaahdo macnaheeda haata aan baranin inaysan qiyaamo anficin, inaysan qiyaamo anficin. Waxaa ku xigaa rukniga labaad oo nagu wala waajibay oo salaadii ah. Midaasoo dhalinyara in badan ay qaflo kaga sugan yihiin. Intiina maxaa laga yaabaa inaad barateenba, laakiin inta kale waxaa laga yaabaa si loo badan yahay dhalinyarada axkaamta salaada danka ma galaan. Markaasuu masaajid u fiirsada markii la tukani, hada masaajidka ku tukato u fiirso, Da' yar iyo dadka weynba u fiirsa salaada si la yeelahay maaragta. Marka waxaa waajibka hosay salaada shanta salaad, shanta tiir, shanta salaad oo la leeyahay maaragtay dhaar kasta inaad shan salaad tukato weeye, cilmigeedana waa waajib. Cilmigaas waa waajib. Qofkii salaada tukado asagoon barnin, haddii salaadiisa halka ma jiro, salaad uu tukan hayaba maba lahaba. Waxaan ognahay Xudayfa ibnu Yamaan, xadiidkii qisada xanuunka badneed oo in badan culummada nagu baraarujiyaan. Maxaa Xudayfa ibnu Yamaan asagoo masaajid ku jira nin usoo galay, ninkii baa tukaday. Markuu tukadayba ugu yeeray, wuxuu dhaha: "Niyahow, meeqaa sana saan u tukanaysay?" Wuxuu dhaha: 40 sana saan u tukanay, 40 sano yaan saan u tukanay. Wuxuu dhahay: "Wallahi haddaad dhiman lahayd maad ku dhimateen diintii Nabi Maxamed. Haddaad dhiman lahayd maad ku dhimateen diintii Nabi Maxamed calayhi salam." Hadalka macnihiisa muxuu yihi? Yani ninkan maxaa ugu tukanayay? Laakiin salaaddii uu tukanayay oo muusan haynin cilmi, waa la tukaday, dad tukan buu arkay, sidii un ka fiirso iskaga tukanay. Marka salaaddii haddaysan loo tukanin, "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", haddaan loo tukanin, macnihii maxaa waaye? Salaaddii may ansixin, salaaddii may ansixin. Salaadda hadday ansixin, maxaa laga soo qaaday? Ruuxaan weligii tukaninba, ruuxaan weligiis aan tukanin. Hadda ruuxa tukanin maxaa la dhahaa? Taariku salaad, sooma? Taariku salaad. Taariku salaadna diinta Nebi Maxamed ma haystaa? Ma haysto. Marka baraarugaas dhalinyarta niladaada ah, maamooyinka, gabdhaha, duqeyda, dhammaan mukhtalaf sharaa'ix almujtamac waa in lagu baraarugo. Cilmi maxaa jira qof kasta oo mukallaf ah waajibka inuu barto? Waa intii kugu waajibtay salaadii kugu waajibtay, ashhaadii tawxiidkiina fahamtay kugu waajibay. Hadduu Ilaahay xoola ku siiyo zake, markaas xoola intaad yeelato zake laga raba, marka cilmiga zakada kugu waajibi. Hadday xaj kugu waajibin, cilmigiisa kugu waajibi. Sidaasuu cilmiga u kobcaa. Marka intaasaan labadaa shay waa very important points oo u baahan inaan markasta xasuusano. Haddaan tulaab alcilmi, haddaan ragga raba beriya ducaad noqdaan oo mujtamaca ay bedelaan, wax kasta asaaska laga bilaabaa, wax kasta asaaska laga bilaaba. Cilmi maxaa jira nin kastoo muslim ah aysan ahayn inuu ka noqdo jaahil. Mawduuca noo ballansan oo dhalinyartayda waxayran ka sheego waa duruus min qasasi taa'ibiin. Bal dadka toobadkeena iyo towbada qisooyin ka mid inaan soo qaadano. Qisooyinka waa iska macruuf, kitaabka Ilaahay bay ku yaalaan, sunnadii Nabiga ku yaalaan, har iyo habeen baa la qoraa. Intaan qisooyinka aan gelin yaan dhowr qodob ayaan ka horumarina insha Allahu tacaala. Kaweta ma dheerayn doono oo 30 minutes waqtigaas ka yar. Imaam Ghazali muxuu leeyahay: "Altawbatu can idunuub birijaaci ilaa sataari alcuyuubi wa callaami alguyuub mabda'u tariiqi saalikiin wa ra'su maali alfaa'iziin wa awalu aqdaami almuriidiin wa miftaaxu istiqaamati almaa'iliin." Macnaha towbada waa bidaayat ariiq. U fiirsada, altawba ila Allah waa bidaayat ariiq. Waddadii Ilaahay ninkii la rabo, ninkii rabo inuu cagta la helo, meeshuu ka bilaabo maxaa weeye? Waa in Ilahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Lidalika muxuu leeyahay sheekha: "Altawbatu can idunuub mabda'u tariiqi saalikiin." Dadka Ilaahay waddadiisa raba inay qaadaan oo ay ku sugnaadaan, waa meeshay ka bilaabayeen towbada wey. Wa ra'su maali lfaa'iziin, dadka liibaanay adduun aakhiro liibaanay, ra'samaalkooda waa towbada, rasamaalkooda waa towbada. Wa awalu aqdaami almuriidiin wa miftaaxu istiqaamati almaayiliin. Dadka Ilaahay waddadiisa doonay iyo dadka leexday istiqaamadooda meesha ka bilaabata furaheeda waa towbada Ilaahay subxaanahu wa tacala usoo laabta. Wa madlacu listifaa'i walijtibaa'i almuqarabiin, dadka muqarabiinta Ilaahay loo dhoweeyey oo Ilaahay uu soo dhoweystay oo la xushay oo la doortay, doorashadoodaas iyo xulkoodaasi meeshay ka bilaabatay waa tawba ay Ilahay usoo laabtay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa markaad dib u milicsato qisadii Nebi Aadam, bal dib u milicso meeshay kasoo bilaabantay ahayd. Nebi Aadam, abuna Aadam wa umuna Xawa.
Waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam iyo Umuna Xaawa inay jannada lagu abuuray oo meeshaasi dega la yidhaahday, iskaga raaxaysta la yidhaahday. Shaytaan uu imaaday, war kale iyo jabto kale u furay oo hal geedoo jannada ku yaal dhahay, geedkan waxaan igala rabaa maxaa weeye? Yacna waa imtixaan, maa laabudda min imtixaan. Wax kasta meel kasta adduunka la joogo wax lagu aad ku imtixaamanta inuu jira wey. Jannadii carduha samaawaatu walard Ilaahay ku sifeeyey yaa maxaa lahay halkaa geedkaas yaa la daaray. Halka geedkii baan tu imaaday, muxuu dhahay geedkani? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Waaba geedka haddaad cun laheedeen weligiin aad waari laheedeen. Haddii bini aadan cumri dheerarkii uu jecel yahay waaridda, kabtaasuu ka soo galay meeshay jeclaayeen, adcafu yani nudqihi, nudqada ugu daciifsanayd buu ka soo galay. Sidii bay ku cuneen geedkii, ay ku dambaabeen. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Laakiin abuna Aadam muxuuna baray? Attawba, attawba. Qaala rabbana dalamna anfusana. Marka bidaayadii aan ka soo bilaabanay maxay ahayd? Inuu aabbaheen towbad keenay. Markuu towbad keenan dhulkana la keenay. Bidaayat ariiq hiya tawba. Markaa sheekh muxuu waliabina Aadam calayhi salaatu wasalaam calaa saa'ir ambiyaa meeshay ka bilaabeen waddada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xushay waa towbada ay towbad keeneen. Wamaa ajdara bilawlaadi aliqtidaa bilaabaa walajdaad. Marka ninkii towbad keeno oo towbada laazimo maxaa weeye? Waa nin ku dayday aabihiis Aadam, waa nin ku dayday ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu xushay. Culammada maxay dhahaan sida Qur-aanka ku cad? Dadka waa laba qeyb, dadka waa laba qeyb: ima an takuuna taa'iban wa ima an takuuna daaliman. Wax u dhexeeya ma lahaba. Inaad tahay qof taa'iba oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabtay oo waddadaasi Nebi Aadam uu jeexay qaaday oo markuu wax yar ka dhacaba Ilaahay usoo laabtay subxaana wa tacaala inaad tahay, iyo inaad tahay daalim Ibliis raacay. Ibliis muxuu sameeyey? Ibliis amarka markuu khilaafay muxuu sameeyey? Musa towbad keenin. Tamaadaa fii gayihi wa dalaalihi. Ilaahay buu la murmay. Muxuu damcay khatay iyo dembigii uu galay inuu tabriiriyo inuu sax ku taagnaa. Qaala, muxuu dhahay: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, seen ugu sujuudaa ya? Waman lam yatub fa ulaa'ika hum daalimuun. Waa labadaa qeyb dadka un. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum daalimuun. Marka ninkii towbad waddada towbada qabsado muxuu hayaa? Waddadii Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Muxuu hayaa? Waddadii insaaniyimada, bil-aadanimada sidaas ahba. Hata gaalka ashadka markuu kuu gafo muxuu ku dhihi? Warnaba iga raalaw sooma waa sidaa bini aadan waad gafi ya. Marka asalka iyo fitrada bini aadamka maxaa waye? Markaad gafto inaad soo laabato, inaad soo laabato. Imaam Ghazali muxuu leeyahay: ma ahmiyatu tawba? Towbada maxay muhim u tahay? Haddaan muslimiin nahay, mu'miniin nahay, rabno inaan ku guulaysano adduun fawskiisa iyo aakhiraba inaan gaarno, maxay u tahay towbada muhim? Midda koowaad, liyaxsula laka tawfiiq ataaca. Ma rabtaa inuu Ilaahay ku waafaqijiyo taaca? Ma rabtaa inay ku macaanaato salaada aad tukani? Ma rabtaa khayr kastoo wanaagsan in albaabkiisa kuu furmo? Ilahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Wax kastoo ku dhex jirta ka dhex bax, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Litajida tawfiiqa ataaca, towbad baan u baahan. Fa ina shu'ma dunuubi yuurith alxirmaan. Dembiga balaayadiisa maxay dhalinhaysaa? Inuu Ilaahay kaa xarimo daacadii, in laga xarimo daacadii, in laga xarimo. Qof qalbigiisa madow yahana oo ma aragtay qalbigiisa macaasi uu ku madow yahay ma heli karo macaansiga daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka tawfiiq saad u hesho maxaad u baahan tahay? Towba. Midda labaadna, maxay towbad ay laasim kugu tahay? Cibaadada aad samaynayso Ilaahay kaa aqbala subxaana wa tacaala. Culumada maxay ku miithaaliyaan? Culummada maxay ku miithaaliyaan? Qof deyn kugu leh, qof deyn kugu leh oo xoola aad ka soo qaaday oo xoolihiisa kaa sugahayo. Mathalan ka soo qaad 20,000 kugu lahaa, 20,000 oo lacag Kenya kugu lahaa. Markaasu wixii kale maxaad tagtay, maxaad qaaday 20,000, maxaa tiri: "Hebelow, 20,000 waa hadiyad, hadiyada ku keena." Waa Hadda ruuxu deyn kuu leh, hadid buu ka qaadan. Wuxuu deyntii baa kaa la'aaye, Ilahay baa kaa soo qaado ku dhigo, Ilahay baa kaa soo qaado. Ya marka qof deyn kugu leh hadiyad ma ka aqbala. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda waajib wey inaan ka towbad keenno, waa xaq waajiba wey. Cibaadada maxay iskaga banta? Naafila iyo sunna iskaga banta. Cibaadada la sameeyo 99% cibaadada waxay iskaga ban tahay naafila. Marka adoo ku wasakhaysan dembi inaad ku daasho wax naafila ah ma haboono. Marka si Ilahay cibaadada kaga aqbalo waa inaad towbad keenta. Maarta taa dib ugu laabto towbada waxaa weeye alrujuuc ila Allah. Waa iska wada kasan taas, waa isxuusin alrujuuc ila Allah, Ilahay labaad subxaanahu wa tacaala. Waxay dhahaan culamada taaba wa anaaba wa aaba, saddexda Qur-aanka kusoo arortay, saddexda Qur-aanka kusoo arortay, atawba, alinaaba iyo awba way soo arortay dhammaantooda. Marka waxaa weeye saddexda macnaha waa rujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacala, waa rujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacala. Fataa'ibu ila Allahi waraajicu min shay ilaa shay. Marka qofka muxuu taa'ib yahay? Qofkii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo laabto asagoo ka cabsanhay mukhaalafa, asagoo ka cabsan cadaabta Ilahi subxaana wa tacaala. Ruuxaa ka soo laabta dembigii muxuu ka cabsanhayaa? Cadaabta Ilahi subxaana wa tacaala. Cabsi uu cadaab Ilahay ka qabo ayaa towbadaas ku bixisay. Kaas maxaa la yidhahaa? Taa'ib. Kaa maxaa la yidhahdaa? Taa'ib. Wuu towbad keenay. Taa'ib ruuxii ka soo laabta dembiga asagoo Ilaahay ka xishooday subxaana wa tacaala, intuu fikiray buu Ilaahay ka xishooday subxaana wa tacaala, xishood ba u geyn, cabsi cadaab uma geyn. Qofkaasaa la yidhahaa muniib. Qur-aankii maa kusoo hortay muniib, dadkaasaa lagu sifeeyaa. Ruuxii soo laabto asagoo Ilaahay weynayntiisa un Ilaahay weynayn weynhayo, tacdiiman lijalaali illaahi, fa huwa awaab. Marka awaab baa yaa ugu weyn, inaabadaa ku xigtaa, towbada ugu dambaysa. Dhammaanna waa rujuuc ilallahi subxaana wa tacaala. Culummada maxay dhaheen nudqada afaraad? Atawbatu waajibatun min kulli macsiya kabiiratan aw sagiiratan cala alfawr. Towbada waajib weey macsi kasta ood gasho, ama wax weyn ha ahaado, ama wax yar ha ahaado, ama daahir ha ahaado, ama baatin ha ahaato, dhammaan ina laga towbad keeno waajib weeye. Maxaana waajib ku tahay? Cala alfawr, isla markiiba, deg deg, isla markiiba inaad toobad keento. Waxaa lagu miithaaliyaa ruux hadduu sun cabo, sun adoo war ka haynin yaa galaas biyo sumaysan yaad cabti. Markaad cabtay baa hebel waxay cabtay waa sun buu, maxaa kugu dhacay? Maxaa sameyn? Maska seexan? Ma seexane? Markiibaad ordi saa un sunta ku gashay iskaga saari lahayd, soo mataq, isbitaal aad, biyo isku xir, caano cab, wax samee. Saasuma samayn. Waayalow dunuubtana waa sidaas oo kale. Dembiyada waa sun, bal maxay sun ku yihiin? Mustaqbalkaada aakhira ee abadiga ahaa sun ku yihiin, wax noloshaada aakhira halaagahaya wey. Marka isla markii inaad iska qabata waay, isla markii inaad iska qabata waay. Marka taswiifu tawba, qofka inuu towbada dibdhigo oo is yidhaahdo dib aan u dhigani, waan dhalinyaraan ahay, waa saa saa saa, wasaawisa shaydaanta faraha badan dadka hayse ay maarata keenaan. Laba shay bay ku keeni kartaa, laba shay oo kala daran, laba shay oo kala daran ayay ku keeni kartaa. Midda koowaad maxaa weeye? An tataraakama dulmatu calaa qalbik, mugdiga macaasida. Ila maxaa la sheegay? Markaad dembi samayso qalbigaadi dhoot baa lagu samayn, soo maha? Dhibic madow ku kala dhibic madow ku kala dhibic madow, ilaa ay gaarto kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksib, ilaa qalbigaada uu daboolmo. Ilaan towbadii maxaa waye? Markaad dembi keento, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, markaad dembi kaa dhaco aad xasano raaciso oo towbad keento, wuu tirtirmi qalbigaadii, haddana wuxuu noqoni saafi uu noqon. Laakiin markaad dib dhigto, ilan bini aadan dembi kama baxaba, bini aadan dembi kama baxaba, ama dembi daahir ku jira oo mukhaalafo ah haddaad ku jirin, qalbigaad ka hamin, qalbiga yaad ka hamin. Haddaad qalbiga ka haminin oo fiican tahay, dikriga Ilaahay baa ka gaabin iyo waajibaadkiisa ka gaabin. Marka bini aadan mar aad ka bixi dembi ma laha, mar aad ka bixi dembi ma laha. Markaad toobad dib dhigto, maxaa kugu dhacaysaa? Inay dulmigii iyo mugdigii macaasida qalbigaada intay ku badato, qalbigaadii la daboolo oo sidaa ku halaagsanto, sidaad ku halaagsanto, dembi dembi kuusii dhiibo.
Ku kale kuu sii dhiibo ilaa marka dambe aad dhimato. Lidalika muxuu alayhi salatu salaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Xadiis ma ka seen? Qofka zinaysta ma zinaysto asagoo mu'min ah. Waa iimaanka, waa ruux. Adiga si aad u qabto naf, gacma iyo luga iyo atraaf indha u qabto, waa sidaasoo kale iimaankaaga. Markaad dembi samayso, waa sida adoo gacan goysa camal, qof bini aadan gacan ka goysa. Ku labaad baa sameyni, gacan kalaa goysa. Ku saddexaad baa sameyni, dhegtaa goysa. Ku afaraad, ku shanaad, ishaa iska horriday. Saa usii wado, qofkii sii loo jarjari soma dhimanay. Waa sidaas oo kale. Qof haddaa la jarjaro bini aadan, gacanta la jaro, lugta la jaro, dhegta laga jaro, carabka laga jaro, saa la yeelo, waa un kii dhintaa akhirkiisa. Dembigeena waa sidaas oo kale, dembigana waa sidaas oo kale. Suu kuu wado oo mid kale kugu sii dhiibi, iimaankii nuuraayay eber buu noqoni, fatusbixu shaqiyan kaafiran, walciyaadu billah. Khatarka koowaad intaas waa. Midda labaad, khatarka labaad maxaa weeye? An yucaajilahu almaradu aw almowt. Oo lagugu soo boodi kara any minute adoo dembiga ku dhex jirto. Meeqaa ruux ku dhima dembi ayaa ku dhex jiraan, ma la cadidi karaa? Ya nafta meel dhigan meel adigii ma lihid, meeshii lagu sii jiro lagu soo jiro ma ogid. Marka laxdadan aa fadhido, Ilaahay qalbigaada geli towbadkeen, ilaa waan kuu toobadkeenaday. Inaa xanuusto oo meel lagu maro Indiya lagu geeyo khasab ma aha. Adoo socotoo sheekeen baa dhiman kartaa, meel lagu sii jiro ma jirto. Marka qofka dembi ku dhintana, hadduu kabiiro yahay, waa balaaya, waa kullaha taxta mashii'ati illah. Marka ikhwatii fillaahi, maxaan u baahannahay in badan inaan towbad keeno. Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay Qur-aanka iyo sunnada ma la koobi karo, waqtigu iska yaryahay: watuubuu ila Llahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan, tawbatan nasuuxan. Atawbatu nasuux waa tawbatan laa rajcata bacdaha, waa towbad aan lagu laabanayn dembi mar dambe aan lagu laabanayn. Maarta 80 minutes baa iisoo hartay. 80 minuteski hal qisaan kusoo qaadana insha Allahu tacaala. Waqtigiinaan soo koobo weeye, waayo waxaan rabnaa dad badan oo waxaan kusoo qaadaynaa 8da daqiiqa soo hartay xadiidka Abi Saciid Alkhudriyi radia Allahu canhu. Nabiga calayhi salatu salaam muxuu dhahay: kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa. Xadiid mashhuur jiddan. Dadkii idinka horreeyey maxaa jiray nin dilay 99 nafood, 99 nafood dilay. Weli ninka asagoo dembigaa weyn galay yaa qalbigiisaa noolaaya muxuu dhahay: war ruuxii adduunka maanta joog, dadkaan waddankan aan joogno qofka ugu cilmi badan ha lii sheego, qofka ugu cilmi badan ha lii sheego, inaa Ilahay u laabtaan rabo subxaana wa tacaala. Markaasaa nin baa loo tilmaamay raahib ah oo iska cibaadaysan hayaa loo tilmaamay. Markaasuu muxuu dhahay: innahu qatala 99 nafsan. War ninka ka hortaagan 99 ruux ayuu dilay. Ee fahal lahu min tawba? Towbad ma leeyahay? Nin 99 ruux dilay towbad ma leeyahay? Faqaala laa, mayuu dhahay. Waa nin iska raahib ahoo meeltuu isku xiray, Ilaahay cadamadiisii iyo weynadiisa ka badatay. Wuu he could not imagine qof 99 ruux dili. Maskaxda way soo geli waysay, maskaxdiisoo ka weynaatay. Ruux 99 naf oo Ilaahay xaramay dilay way la weynaatay. Muxuu dhahay? Laa. Muxuu dhahay? Maya, towbad ma laha, kaas naarta ku waay. Faqatalahu, asaguu dilay, soo tirada uu u dhigto 100 ku buuxsado. Faqatalahu, asaguu dilo, 100ka ku buuxiyey. Weli isla ninkii maxaa kusii jirtay? Inuu toobad keeno, inuu toobad keenaa kusii jirtay. Markaasuu muxuu dhahay: war ruux kale ii sheega. Nin caalim ayaa loo sheegay oo cilmi leh. Markaasuu u tego, muxuu dhahay: 100 naf baan dilay, nin yahow, toobad baan leeyahay? Muxuu dhahay: waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba? Adigii Ilaahay yaa nii kala hortaagan, yaa dhexdiina geli karaa inaa Ilaahaygaada usoo laabato? Yaa kuu diidi karaa? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Markaasuu u sheegay, toobadkeen buu dhahay. Laakiin muxuu dhahay? Meeshani aad joogto waa dhul xun, asxaab xun baa ku leedahay, iskaga fogow, iskaga teg, beled heblaayo aad, magaalo heblaayo aad, meeshaa teg, dad fiican baa jooga oo kugu kaalmeen istiqaamada iyo toosnaanta kugu kaalmeen. Ninkii wuu sii socday, asagoo sii socdaa malakumoodkii u imaaday, naftaa qabatay, meeshii ku dhintay, dhexda ku dhintay. Asagoo magaaladii ka baxay oo toobad keenay oo tii kale u socdo, yaa xilligii ajashiiba ay dhamaayaa gaartay. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hal laxda laguma daray, hal laxda.
Hal laxa laguma daray. Waqtigii markuu imaado, meel kastaa taagnow, meel kastaa joog, waa lagaasiiyo maarta. Markuu dhintay yaa maxaa isku qabstay? Xadiiskuu noo sheegay malaa'igtii raxmada iyo malaa'igtii cadaabtaa soo degtay, malaa'igtii jannada iyo tii naarta. Tii cadaabta maxay? Ninkan waa nin dambiile oo noloshiisa dhanba wax fiican ma sameyninba, noloshiisa dhanba dadku uu laan jiray, ee cadaabba xaq u leh. Malaa'igtu raxma maxay dhaheen? Ninkan wuu towbadkeen, ninka towbadkeenna Ilaahay towbada wuu ka aqbalaa. Ayagoo is haystoo kala bixila iyo Ilaahay muxuu soo dejiyey malag kale. Markaasaa maxaa la dhahay malaa'igta? Maxaa labada malaa'ig, labada group maxaa ku dhahdaa? Dhulka cabira, dhulka cabira. Meesha u dhowaado, hadduu magaalada xumayd uu ka imaado u dhowaado, tii naartaa leh, malaa'igta naarta ayaa leh. Hadduu u dhowaado magaalada fiicneedna, malaa'igta raxmadda ha qaato. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Wax kasta Ilaah gacantiisa ku jiraaye, dhulkii buu la hadlay, amar siiyey, kala durq baa la dhahay. Markaasaa ninkii maxaa loo dhaweeyey? Meeshii fiicnayd, dadkii fiicnaa u socday xaggoodii ayaa loo dhaweeyey. Sidaas baa lagu qaaday, malaa'igta naxariis ku qaadatay, Ilaahayna subxaana wa tacala Ilahay ku cafiyey oo janno ku galay. Qisadaasi maxaan ka faaidaysan, ikhwatii fillah? Sicatu raxmat illaah, sicatu raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa say waasac u tahay. Wa annahaa laa taqdibu gadaba, Ilaahay marnaba caradiisii naxariistiisa, naxariistii Ilaahay baa ballaaran. Marka dembi yar oo samaysay, dembi kaa dhacay, gef kaa dhacay, bini aadanow yuu kula weynaayin, nooc u ahaadaba, Ilaahay naxariistiisii ayaa ka ballaaran. Ilahay aan usoo laabano, ikhwatii fillah. Qofkii wa ana sidqa alcabdi fi tawajuh ila Allahi yamnaxahu fawqa qabuuli illahi lahu tacala tawfiiqan wa hidaya ila mustaqiim. Qofka mar hadduu dhab ka tahay arrinta oo mansilatu sidqi uu gaaro, aqbaliddu Ilaahay aqbalo, ziyaada loogu daraa, ziyaada ayaa loogu daraa. Ninkani fiir, Ilaahay toobada uu ka aqbalay, ziyaada lagu daray oo dhulkii baa loo kala fogeeyey oo naxariistii baa loo dhoweeyey. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Marka wahaakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaa samayso 10 jeer baa lagu allaabi, ilaa haddaba 100 dicf ayaa la gaarsiini. Towbadii haddaa laga helo sidqi, dembi kastoo gashay Ilahay uu ka dhaaf subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidsanaynaa, maaragtay, fadlu lcilmi cala alcibaada. Qofku inuu caabid iska ahaado iyo inuu cilmi barto, inuu cilmiga ka fadli badan yahay. Meesha laba nin baa lagu sheegay, nin caabid ahayo cilmi aqaanin, nin caabid ahayo cilmi aan lahayn, iyo nin caalim ah. Ya ninka caabidka ninka wuu halaagay, asaga naftiisuu dilay, asaga naftiisi ayuu dilay. Ninka caalimkaana intuu badbaadiyey yuu ishaaraad fiican siiyey. Marka cilmiga lama gaaro. Yarfac Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ninkii adduun rabo cilmi haa barto, ninkii aakhire rabo cilmi haa barto, ninkii labadooda rabona cilmi haa barto. Waa Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu: man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm, waman araadahuma facalayhi bilcilm, wahaakada. Marka cilmiga qiimuhu leeyahay ayaan ka faaidaysanaa xadiidka oo ku sugan. Waxaa qisooyin badan la aruuriya. Waxaa nin weligii cibaadaysan jiray oo cibaado ku jiray yaa shaytaan baa u imaaday. Nin caabid buu iska ah, nin shaytaan yaa u imaaday. Markaasu muxuu dhahay? Warni ahow, maxaa samayn haysaa? Ma tukan haysaa? Aniga waan iska tukan hayaa, waan iska cibaadaysanaya. War Ilaahay soo muu dhihin fawaylun lilmusalliin? Aayaddaa ma arkan miyaa weli? Fawaylun lilmusalliin, maxaa hoog iyo balaayo ku dhacda dadka tukado? Ilahay soo maran sidaa si u waday buu salaadii yuu ka tagsiiyey. Sidii buu ninka salaad kaga tegay intuu sheekh iskaga soo dhigay. Marka waa sidaas, adduunka haddaan cilmi lahayn oo cilmi lahayn, wax badan baa kaa qasmi. Marka ikhwatii fillaahi, qisooyinku ay fara badan yihiin, waqtigiina USA gaaban yahay, ugu dhamaaday waqtigiisa arko. Saan towbada u waafaqno oo Ilaahay towbada na waafajiyo, kow maxaan u baahan? Ikhlaas. Ikhlaas baan u baahan. Ikhlaas maxaa weeye? Inaad qalbigaada Ilaahay si dhab ugu xirto. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina mukhlasiin. Mukhlisiin waa laba qira. Ilaahay Nebi Yuusuf maxaa lahay? Maxaan ka wareejinay xumaanta iyo aafadii ay naagihii la damceen. Maxaa yeelay muxuu ahaa?
Addoommahayna mukhlisiinta. Maxaan u baahana laba, almujaahada, inaan jihaadno. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadaal baa loo baahan yahay inaad dadaasho. Gaf baa kaa dhici, towbadkeen, astakfir Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo uu dhaafay dembigiisii kii hore, kii hore dambe u dhaafay, ayaa muxuu leeyahay: marmar baa qalbigii intuu yar daboolmo oo wax yar laxdaad wax yar igu dhaco, qaflo yar igu dhaco, dikri Ilaahay ka yar tago, fa astakfiru Allaha mi'ata mara, markaasaan laxdadaasi Ilaahay 100 jeer ka dembi dhaaf weydiistaa. Marka dembi dhaaf. Midda la saddexaad u baahana maxaa weeye? Towbada nagu bixini qasru lamal. War noloshan inaa weligaa noolaani ha ishordhigin, ishordhig inay waqti kasta dhammaani karto, laxdo kasta dhammaani karto. Maxaan kaloo u baahana? Saan soo sheegnay, alcilm waa nuur inibraas waddada ku tusini. Maxaan u baahannahay dhalinyarta badanaa suu Ilaahay ku waafajiyo dembiga inaad ka fogaato? Faraaqa iska ilaali, faraaq iska ilaali, maaragtay, waxyaalaha xun oo musiiraadka iska ka fogow, internetkii, maaragtay, balaayaas aad iskaga yare. Marka ikhwatii fillahi, maxaan isku daramaynaa? Watuubu ilallahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Insha Allahu tacala waa barnaamij iska guda ballaaran, mawduuc guda ballaaran wey. Mar dambe oo Ilaahay yidhaah waqti fiican la hayo aan isku imaan doonaa. Maxaan idin daarmi insha Allahu tacaala Ilahay camalka naga aqbalo. Allahuma taqabal mina innaka anta samiu caliim. Waa camal wanaagsan isku imaadkan iyo muxaadaraadkan haddaan ikhlaas la imaano oo ninkii fadhiyay, kii jeedinaya, kii soo organise gareeyaba oo soo qabanqaabiyey, Ilaahay u ikhlaas garaan oo ikhlaas nagala helo, meel dheer baan gaari karnaa. Marka maxaa Ilahay naga aqbalo subxaana wa tacaala, annagan Ilahay nagu anfaco waxa aan sheegnay, inagana waxaad dhegaysteen Ilahay nagu anfaco. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.